Haddaba garat, haween baa helay calanka Tukriga usoo dhaco 7da cisho hela. Ninka hore oo qarqarsan oo le wallaahi inaan la aqbalayn oo la yeelayn baa waryaa abuuq naga daa, abuuq naga daa. Constipation buu ku betelaya Khadar Batuul.
Ii garaacay, ilkiina iga daateen.
Ilaahay ka suko.
Yaa Ilaahay ka sukow.
Ilaahay ka suko, ogaadaan macnaha noo taliya magaalada noo taliyo.
Haye, Ilaahay ka Ha, Ilaahay ka sokow, magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan waxaa ka taliya tiimkaasi.
Runta sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga ee dunida daclada kuna loo guri barwaaqo dalkii hal asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kasta dunida daclada ka jirtaan. Welcome to the house, GB Drama Actor, because bad laakiin huna bono fortuna. Aad baan idin jecelahay. Maanta halkan waxaan reaction kaga bixinayaa dagaallo, ma garatay? No Xalime isruxaysa qaabo kale waxaasi ma jiraan. Dagaalaan maanta halkan reaction kaga bixinaya. Dagaalada waxaa ka mid a gaangis Soomaali ka dhex dilaacay oo magaca gaangis xitaa inay qaataan aanay sharaf darro ku tahay, ma garatay? Oo la idhaha Team Kaasow. Waxaa kaloo aan reactionka maanta ka bixin doonaa dagaalkii Barkhad Batuul iyo ninkii kale ku dagaalamay baarlamaanka. Waxyaabo badan baan isdul taagi doonaa maanta. Barnaamijkeenu waa kulul yahay maadaama dagaal waa hod. Aan isla soconno. Barnaamijkana like-tu waa muhiim, waa lama taabtaan. Like-ta ku dhufa barnaamijka, ha kala kaco barnaamijku, ha kala kaco. Haddama garatay? Si idinkuna fidiyoyo joogto ah oo motivation dee odayga ah, ma garatay, video joogto ah u heshaan. Haddaba waxaynu ku horeynaynaa Team Kaasow baynu ku horeynaynaa. Fashil weyn baa ka dhacay groupkii la odhan jiray Team Kaasow. Hortay siday aadmigu siduu qabo ama idinka idinla tahay ama anna aan ogsoonahay, waxaa dhacay, waxaa og tihiin inuu Ilka Case Qays Team Kaasow uu aabow yahay, ma garatay? Iminka laakiinse kolba qof baa shirka u fadhiista oo qofkii lacag yar haystaa wuu diraa labadooda boqol oo qof bay iska soo feer celiyaan, sida iminka laga dareemayo, ma garatay? Markii hore laakiin group isku xidhan oo cidi magaranaysa ay madax u tahay oo ayuu ahaa, ma garatay? Groupkaasi khasaare fara badanna waa soo gaadhay, khasaare fara badanna Soomaali dhexdeeda waa gaadhsiiyey. Khasaaraha soo gaadhay isaga waxaa ka mid ah inuu sida inankii intuu ninka dilay dilka toogashada lagu xukumay aadhe ee beryaha dhan halkaa la baryootamayey, alla ka xida garanaysa iyo wuu dilay, Soomaaliya ay labada ugu kala jabtay ayaa kamid ahayd khasaaraha isaga soo gaadhay, ma garatay? Khasaaraha ay dadka soo gaadhsiiyeenna waxa ah dad Nairobi iska yimaado ama qurba joog ama fanaaniin oo halkaas ka yimaada inay iska laayaan, baalayacni u feedhceliyaan, iyadoo qof qurbaha joogaa diidan yahay dadka, ma garatay? Qof baa isku dhacaysaan Team Kaasow sheeganaya oo la qabiila oo qurbaha joogaa isku dhacaysaan, Nairobi baa iska imaanaysaa, ciyaal yar baa $200 loo soo diraya, way ku feedh celinayaan. Waa dadkaan Team Kaasow fahansanayn baan faahfaahinta hordhaca usii samaynaya Team Kaasow. Haddaba dagaal baa dhacay, nin bay qabteen, ma garatay? Ninkii ay qabteen bay gaari la dhex galeen, kamarad bay ka duubeen, waa dileen. Haddaba taas weligeed ba waa dhici jirtay. Maxay kaga duwantay kuwii hore? Waxay kaga duwantay Team Kaasow fashil weyn baa soo food saaray, ma garatay? Videoga dhinac dhowr dhinac baan ka eegay. Marka koowaad waxay uga bilaabayaan Team Kaasow inuu meeshaan xukumo, adigana ku xukumo, ya intiibuu ugu dhawaaqaya. Feer baa laskaga bilaabaya, dhaw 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 dhaw.
Ii garaacay, ilkiina iga daateen.
Ilaahay ka suko.
Yaa Ilaahay ka sukow.
Ilaahay ka suko, ogaadaan macnaha noo taliya magaalada noo taliyo.
Haye, Ilaahay ka Ha, Ilaahay ka sokow, magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan waxaa ka taliya tiimkaasi iyo
Runta sheeg.
War wuxuu caqli daranaa qofka hadafka laga leeyay marka la qabtaa waxa weeye waxaad adigu doonaysa inuu ku dhawaaqo. Hadda ma garatay? Hadduu ku dhawaaqana waxa weeye amar xaasil hadalkiisii hore iyo kan dambe isburinaya oo intaasi ciyaarta ku egta. Balse inuu qofkii feer la iskaga sii miiso waxaa iga daran feer dumar docda kaga socda ninka.
Saa ogyahay.
Hadallada uu isticmaalayo waa adeegsanaya waxaa ka mid ah: warnaa dareero iga daaya, D5 mayna isku hayn, hooyada ayaa D5 ba hooyada ayaa D5. Waxaas ayaa u hadlay. Ilaah baan ku dhaashay, haween baa helay ninkaan, ragma helin.
Ilma adeerayaal, waa ku bari ilma adeerayaal iga daay, ilma adeerayaal iga daay, ilma adeerayaal iga daay marka bas, ilma adeerayaal baa iga leeyahay, rag ma tihiin, iga daay, ilma adeerayaalow.
Haddaba garat, haween baa helay calanka Tukriga usoo dhaco 7da cisho hela ayaa helay baa ku maaha dadkii caadiga ahaa. Waxani wax aan weligay saasoo kale waxu dilaa Haadhe, ma arag feerhkooda xitaa in wax yeelaya lama aha. Adigu haddana cabsida iyo dee maadaama herera kaa taageen oo muddo kula taageen, cabsidun baa ninka ka oohinaysay, laakiin feer qof wax ka qaadi kara dhash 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 ilama ahayn. Haddama garatay? Ta kale weydiiyeenna waxa weeye Sayid Cabdilla Xasan. Sayid Cabdilla Xasan maxaad wax uga sheegtay wax noocaas? Geesi buu ahaa buu yidhi, geesi buu ahaa, qori casa, ma garatay? Ilaahay ha u naxariistay, imkuu inaga hooseeyaa. War maxay ka doonayaana kala bar waa sii dilayaan.
Niman D5.
D5 hooyada koos. Stage marka stage soo fiir.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaana mar dambe tiimkaasoo iyo afaarahooda iyo ogaadinba gelin. Waa badan wallaahi, waa badan.
Maxaa sayid ku cays?
Aniga sayidkii ma maagin nolosha.
Celi hooyada hoos israel.
Sayidkii Ilaah u naxariisto.
Qasab ku raali. U raalgeli.
Sayidkii wuxuu ahaa halgamaa. Wuxuu ahaa la dagaalmay gaalada. Ilaah u naxariisto.
Indhaha kala qaad, indhaha gacanta.
Ilaah u naxariisto.
Sikiya. Sikiya.
Haa, sayidka ilaah u naxariisto.
Waxaan maqli jiray mahmahada Soomaaliya ku jirtay, nimaynaaga ligdaan kama kacaan. Waaba brobia, waa noocii brobia, waa noocii nimaynaaga ligdaan kama kacaan. Way legdeen wallay ka taaku markay ugu yarta gelin bay haysteen ama laba gelin, ma garatay? Maalin dhamaystiran bay haysteen. Midda labaad, waxyaabaha igu yaabka bedel waxa weeye timi bay ka furfureen. Maxamed Buskud, gurubkii Maxamed Buskud buu ahaa. Timi bay ka furfureenoo bahalaan lagu ogeyn ba iyana ay soo saareen. War ninka si walba loo bahdilo ragga, ya ragga si walba loo bahdilo, qolada jeelka ku wadha saa wadha saa wadhu ahaa moogta. Laakiin anigu ninkaa geesinimaan u qoray. Meeshaa ku aragtaan ee uu ka soo galo TikTok ama YouTube, maalinta uu soo taago ama sawir hadduu Facebook soo dhigo, geesi u qora, qori cas, geed labu qora, ma garat? Geed labu qora. Waayo kani geesi waa dhaafayba, waxaasoo dhan baa dul taagan iyo bac dibadda taagan oo mudiyeyseeta, ma garat? Saasuu hadlaya. Inaadeer ninkuu yidhi maxaa kasii dili inaadeer, kelmadda inaadeer, ma garat? Weliba waa ilma adeer dee marka loo eego sida magaraysa qabiil qabiilka Soomaalida marka loo eego. War miyna D5 isku hayn? Taa waa kaya.
Niman D5.
D5 hooyada koos.
Ninku wuxuu leeyahay ortay anigu geesi kuwa wax dilayey iyo ka la dilayey, waxaan maanta geesi odhan karaa hadalka kelmadda geesi iga geya ninka la dilayey, because wax allaale wax uu diiday ma jirin, ma garatay? Sayid Cabdilla Xasan baad ayade, Ilaahay ha u naxariistay buu yidhi, ma caayin, hay hafrina uu taagnaa, ma garanaysaa? Waxaa kalaad samaysay markay dilayaan haddaba feedh xagga hoose, feedhaa hoose waxa kaga socda feedh dumar, dhash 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 dhash, feedh dumar yar baa ku socda oo nasaqan oo aan feedh nin ahayn baa ku socda. Isagu waa ciyaalkii hore, wajahadu ka xidha, ma garat? Sababtu wajahadda uga xidhanaya feedhaha u xamilay waxa weeye hadday duqad gaadhsiiyaan, haadhe, hadday duqad gaadhsiiyaan ha dhowto Xalima way ku adkeynaysaa. Xalima weji karkaashada ma karkaashadale ma ogola, ma garanaysa? Ninkani mujaahid weeye, ma garatay? Gaangis baa qabtay oo feedh celiyey. Waxaa ma fahmaysa iyadu, waxay duqadani alla iga daa, waxay moodaysaa ciyaalkeeduna inay duqadaa yeelanayaan, ma garanaysa? Xaliima waxaasoo dhan loo maraya, wajahadu xidha, feedhaana uu ku fasaxay. Yaa feedhaa waa la daweeyaa, wajahadu, ma garanaysaa, waa serji qaliin bay gelaysaa. Haddaba taasi markay dhacday, diinteenna waxayna faraysaa marka lagu qabtay naftaada aad badbaadsanayso been xitaa inaad sheegto. Waxaa ku yidhi sayidka ma caayin buu, sayidka ma caayin, Allah u naxariisto soo taag. Haddaba garan kelmadda aan ka gami waayey ee reactionkaa u samaynayo ee idanaqday, waxaa kaleba ima daqin. Waxay ahayd kelmaddaas, waxay ahayd war inaadeer D5 baynu isku nahee, idaaya inaadeer, ilkiibaa iga daadisan, ilkiibaa iga daadisan, inaad idaaya, ma garat? Hayadaa D5 ta dhash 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 dhash, wax sida haweenka u dagaalamayo haddana gaangis sheeganaya dhushtii meeday caadi. Ninka am eeg, wuxuu waa laba xaalo: ninka dil ama daa, ma garat? Midda labaad, hadda qof maxaa la dilaa? Tuuga ha qabato, gaangis ha qabto, cadow ha qabto, waxaad doonaysa markuu odhan waayo baa la dilaa ninka. Alla ilaa haween wax ma fahmaan. Ninka markaad waxaad adigu doonaysa maskaxda ka doonaysa inuu kuu yidhaahdo uu kuu odhan waayo, kamarad baad ila ka duubaysaa, baa la dilaa. Laakiin isagoo kule war Sayid Cabdilla Xasan Allahu naxariista kule oo kule tiimkaasow iyagaa ugu quwad weyn, bal hadda eeg.
Nairobi marka la joogo iyagaa ugu quwad weyn uu kuleeyahay tiimkaase. Waxaad tidhaahdaa marka Nairobi la joogo iyagaa ugu quwad weyn, tiimkaase iyagaa ugu quwad weyn marka Nairobi la joogo buu yidhi, ayuu yidhi. Dhash dhash dhash, middaa dharbaaxa la dhacaya, dharbaaxa la dhacaya. Midda laa tiimkaasi waxay kasoo jeedaan dadka Soomaali dhaqanka u haya oo Soomaali dhaqankeeda xitaa waxa kamid ahaa geela, xitaa geela u haya ayay kasoo jeedaan. Haddana way dhirbaaxayaan. Dhirbaaxadu nin raga haddii aad dhirbaaxdo ama candhuuf ku tufto, uu nin ku tufo, waa xaal Soomaalida dhexdeeda. Ila imika update la noqdo la durkee, ma garatay? Qaamuuska kasoo baada. Dhirbaaxadu waa xaal aad nin ku dhufataa, ninku ma geeyo. Jufada burka jufadiisa haddii aad ninka saa ugu fiiqdana waa xaal, candhuuf haddaad ku tuftana waa xaal. Hadda eeg, waxyaabaha ragga ku xaalkaa dhexdooda baan idiin sheegaya. Waxaa kaloo xaala haddaad ugu mahmaahdo dumar iyo lo, sac baa beri haddaad tidhaahdo adoo ninka u mahmahaya waa xaal. Gabadh baa beri na haddaad tidhaahdo adoo ninka u mahmahaya waa xaal. Qaamuuska ka soo baada waxaan miiqaan walaaqay. Hadda ma garatay? Amarow xaasil fashil waxaa ka soo baxay feer dumarna docdaasu ka socdaa. Kow, ninku wuxuu idhi inaad eriga daaya kelmaddaas meel laga dhaafo male. Meel dhawata ciyaal weero aan ka bixinayay reaction waxay lahaayeen maqlaysa iyagoo ninka dilaya, reer iyagoo dilaya, waryaa waryaa, war xiniyaa uga daa ninka xiniyaa, war weli waxay leeyihin war ninka xiniyaa uga daa bay leeyihin. War xiniyaa uga daa maaha, ninka xiniyaa uga daa, ma garat? Isna wuxuu leeyahy war ilkihii baan qubayaa, iga daaya. Laakiin inuu qori cas yahay, birtaan daxalku cunuu la jan yahay, haadhe qabar sanaaci samiiga u dhaca uu yahay waxaan ku ogaaday wajahadu ka xidha, ma garata? Feedhaha waa la daweeyaa, wajahada buu ka xidha inankaa waan qira. Hadda ma garata? Halkaa markaynu kaga nimaadno, ninkaa waxaa helay waa haween ee rag maaha, gaangisna maaha. Hadda ma garata? Haddii waa ogaan doontaana mustaqbalka la sameeyo dumar gaangisa ay samaysmaan, noocay waxu dili doonaan waa nooca ninkaa imika loo dilay. Intaa aniga iga qora, waxaa xusan doontaan jiilka soo kacayow, maaha imika kuwan daawanaya, jiilka soo kacayow daawada. Hadday haween gaangis Soomaalida dhexdeeda ka samaysmaan, nooca ay u dili doonaan dumarka kale ay qabsan doonaan. Xalima maxaad u cayda? Dhow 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 dhow, waa nooca burubia, waa nooca. Hadda ma garatay? Waxaan u gudbaynaa reactionkeena labaad oo ah baarlamaanka Somaliland in dagaal ka dhacay. Bal ila daawado horta marka koowaad dagaalka qaabka u bilaabmay. Ninka hore oo qarqarsan oo le wallaahi inaan la aqbalayn oo la yeelayn ba waryaa, war buuqa naga daa, war buuqa naga daa. Constipation buu ku betelaya Khadar Batuul. War buuqa abti naga daa nagu magaraas. Dabeedna maxaad la weydiinaysaa? Anaga tagarooda ba iska tiri, way waabisay ninka. Ragga lama waabiyo, hoor ruug baa layidhi. Dhow aa loo soo wareego, receiver iyo waxay heshay mooye madaxay ka saartayba qambal saa des baa laysiro. Midh buu iskaga qaboojiyey, Barkhad baa ku qaboojinaya ka kale midh, ma garata? Dadka siyaasiyiinta magacyadooda ma kala aqaan, lakin ninkan magaciisa waa aqaana. Qabax ma ku qaboojiyey amar xaasil waa a o a. Haddaba mucjisada igu dhacday waxa weeye, mucjisada la yaabay waxa weeye, ma maqli jirtay feer kalaadaa ka horreeya, dhul kalaadaa ka horreeya? Ninkii wax garaacayay baa sawir laga soo qaaday. Waxa naas ka soo taagan waxaasi xagga hoose ku jaqaasi labada miis dhexdooda markay isla galeen, ma markaasuu ka gaargaarsiiyey? Maxaa sidii waxaa nabar soo gaaray? Isagaa wax dilayay bay hidha, isagaa tuurayey kamaradu. Waxa ina tustay hore haddaan sawirkan la keeni lahayn mabayna ogaanin xaqiiqada. Ma sawirkan ilaaga odayga talaasmotor miidhan baa laga tuura, ma garata? Waa dagaalkii igu yaabka badnaa. Kii wax dilay baa dilan. Balidku cilmigaa saara weligaa haddaad dagaalamaysana meelaha kuraasidu taaliya waxaa maarata marka leedho loo baxaa la dagaalamaa. Kuraasida laguma kala xoog weynaa. Kaytaalka yar adduunku garbiyo, kursi baa dhabarkaa soo qoray, waa taallaa, laguma kala xoog weynaa, ma garatay? Dagaalkaasina dagaal mucjisa oo shalay toban baarlamaanka ka dhacay oo social mediahaba haystay buu ahaa oo update ahaa. Haddaba garateen?
Marka asxaabta qaaligaa, barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doono, barnaamijkeena intaasaa kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.